Dabkan xooggan oo ka kacay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa wuxuu dhaliyay khasaare xooggan oo galaaftay malaayiin kun oo dollar, goobo ganacsi oo muhiim u ahaa dadka deegaankaasi, gaadiid iyo ganacsi kale oo tiro badan. Si aan ugu kuurgalno khasaaraha ka dhashay dabkaasi, waxaanu booqannay magaalada Milxo. Guddoomiyaha magaalada Milxo Cabdiraxmaan Siciid Duuq, maayarka degmada Laasqoray Cabdikariin Yuusuf Jaamac oo kormeeray goobaha khasaaraha dabkaasi u gaarsiiyey ayaa nooga warbixiyey inta uu khasaarahaasi leegyahay. Sidoo kale waxay ku baaqeen in gurmud deg dega lala soo gaaro dadka hantidooda ku waayay dabkaasi. Dadka deegaanka Milxo ayaa waxay wajahayaan caqabado badan oo ka mid yihiin biyo la'aan, hoy la'aan iyo cunto la'aan. Dabkan ka kacay magaalada Milxo ayaa sababay inay gubato guud ahaan magaalada oo dhan.
Wixii maato iyo carruur iyo ahaa wax loo saaray dhirtaa hoosteeda, ma garatay? Waxa hadda iska taagan macnaa de iska qof meelaha iska warwareegaya maaha, meelahan cidina ma joogto. Siday qadartu ugu dhacdayna dee idinba indhaad leedihiinoo waa aragtaan. Marka wax yaalaana ma jiraaneen, wax u maqanina ma jiraan. De waa aragtaan idinkaa hadda yimi oo idinkaba indhihiina idiin macallina siday wax yihiin iyo siday meeshu wax u qabto.
Goobta aan taagannahay waa Eges Milxo, meeshii Milxo asaaskeedii ahayd. Halkaa iga dambaysaa waa masaajidkii. Laba qaybood buu ahaa. Qaybtii ka dambaysay waa gubatay. Labada isgoos kaa iga horreeya, kaa iga dambeeyo dhinacaasba ilaa 20 meherood oo ganacsiga ku yaallay, iyaguna sidaasay u baaba'een. Wax ka hadhay ma jiraan. Saaka waxaa noo tiim uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Laasqoray oo iyo qolyo kale booska iyo saxaafada oo uga soo qayb qaatay inay aafada ka qayb qaataan, baahiyaan, dadweynahana gaadhsiiyaan. Indhahoodii ku soo arkeen wixii dhacay. Goobihii waa geynay. Dadkii barakacay oo dixda seexanay waanu tusnay. Iyagaa sheegi doona codkooda ku hadlaya. Magaalada hadday arrimihii bulshada ahayd oo korontada ahayd waa go'day, hadday masaajidkii ahayd, hadday ahayd malcaamadii, hadday ahayd ganacsatadii, ganacsigii meel ganacsi loo yimi bay ahayd. Wax allaale waxaa meherada gubtay, nin kasta guriga dambe oo deegaanu lahaa iyo meherada xagga hore ganacsiga intiiba waa israaceen.
Bacdasalaan, halkan waxaan u joognaa waa deegaanka Milxo. Waxaanu ku sugnayn ilaa iyo saaka 6dii oo aanu soo gaaray meeshaas. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay burbur aad u weyn oo uu geystay dab. Laakiin inta badan masaa'ibku dee waa iska dhacaa, wuuna saameeyaa deegaamada. Laakiin halkaani waxay kaga duwan tahay deegaan dhan gobolka Sanaag meeshii ugu ballaarnayd population ahaan, mujtamac ahaan, lagu qiyaaso ilaa 20,000 oo qof ay joogto. Laba ganacsigii iyo meelihii danta caamka ahaa iyo guryihii deganaansho ahaa dhammaantood 95% ay gubteen. Waa masaa'ib aad u weyn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadka maaragtay inuu uga cawado dadka danyarta ah ee dhibaatadaas soo gaadhay, in Ilaahay u cawado oo Cawad celiyo. Waxaan rabnaa halkan in aan baaq uga jeedinno hay-adaha caalamiga ah oo daneeya dadka dhibaatooyinka noocaasi ay soo gaareen, dowladda Puntland, muxuu ahaayey, mas-uuliyiinta ku matela dowladda gobolkan. Hay-adaha caalamiga waxaan ugu baaqaynaa ciddii tabarteeda leh 48da saacadood ee soo socota in dadkan la soo gaaro. Cuntadii waa ka gubatay, hoygii waa ka gubtay, biyihii waa ka gubteen, korontadii waa ka gubatay. Wax u badbaaday oo u baxay ma jiraan. Halkaa aan joogno qoys ballaaran baa ganacsigoodii iyo qoyskiiba ay ku noolaayeen. Haddeerna meesha aynu ka taagannahay waa aragnaa. Waxaa la rabaa dadka ciddii maaragtay wax la soo gaari karta ee hay-adaha caalamiga ah inay 48da saacadood ugu horreeya gargaar beysiga oo caafimaadka iyo cuntada ah ay la soo gaaraan. Waxaan ku xejinayaa dowladda Puntland in ay arrintaas guddi u saarto, in arrintaa ilgaara lagu fiiliyo, fadhiga looga kaco. Mas-uuliyiinta ku matela gobolka waxaan leeyahay, deegaankaas gubtay intaa la eg ee gubtay, dadkii aad mas-uulka u ahaydeen ee aad kitaabka u marteen maanta bacadka iyo qorraxday jiifaan.
Wixii aad ka yeeli lahaydeen iyo matalaaddiinnu siay noqon lahayd, sida aad nagu matashaaniin siay noqon lahayd, halkaasaannu ka arki doonnaa. Waxaannu samaynay guddiyo arrimahaasi ka shaqaynaya, hawshooda gacantay ku hayaan, sida loo kala liito iyo sida loo kala mudan yahay iyo sida shaqooyinka loo kala qabanayo. Waa ilaa iyo saakaannu hawshaa ku jirnay, way socotaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan natiijo ay maaragtay ay ka soo saaraaniin. Dadka deegaanka gudihiis waxaa la rabaa, waa la isdhaamaaya, in la isu gurmado oo gacantu dadka ay wada gaadho sida loo kala.
Indhaha nin warqaba indhihiisa nin kastaba waa arkaa waxa meesha ka dhacay. Tan magaalada tan 95% waa gubatay, hanti baa ku gubtay xoog leh oo shidaal leh oo dahab leh oo xoolo nool leh oo raashin leh. Dad unbaa adigu meesha ka baxay, waayo dabkaa wuxuu dhacay 7dii subaxnimo bilaabmay. Waxaad moodaysay in meesha tan dabka la sudhayo oo xag Ilaahay umuurtan umuur xag Ilaahay ka socotay bay ahayd. Waxaa weeye guriga adoo isla baktiba haddana guriga kale u boodaya, dab boodaya buu oo kacaya. Tan labaad shidaalkuna waa sii wareeriyey meesha, shidaalka badana meesha yaallay, mishiinno badan baa gubtay. Halkaas dhibaato weyn baa ka timi. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka Ilaahay u soo cawado, ciddii caawin karaysaana caawiso, in loo soona gargaaro. Waxaa meeshii dhakhtarka u ahayd waa duntay, waa oloshay. Meeshii maxay ahaydtay qur'aan lagu dhiganayey, masaajidadii kan waad aragtaa, mid kale xaggana waa gubtay, laba masaajid baa ka gubtay meesha saa hadda muuqata.
Tii Waaheen ka dhacday, tii ka dhici jirtay Jigjiga, tii Xamar ka dhacday, mararka qaybtood mid ka daran baa ka dhacday. Dab baa wuxuu soconaya 24 saac gudahood. Dhulkii ama hantidu taallay ama ganacsiga ahaa ama shidaal ahaa ama maata dhul la deganaa ama degaan dad ha noqdo ama degaan ganacsi ha noqdo, dhammaan waa baaba'een. Daruurtii baa dul taagan hadda. Haddii maanta hadda raxmadu curato, meel ay galaan ma leh. Sidaa iyo waxaa ka dhacay markaa khasaaraha weyn oo ballaaran. Waxaanu beesha caalamka, hay'adaha ay khusayso, dowladda federaalka, Puntland, hay'adaha caalamiga ah, wax allaale wixii wax qaban karaa, waxaan ka codsaynaa inay la soo gaaraan dadka gargaar degdega.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.